Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah TPLF oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay magaalada Waldiya ee waqooyiga gobolka Wollo, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay halkaa dagaalla xoogan ka socdeen. TPLF ayaa sidoo kale waxay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya oo ay gacanta ku dhigtay 4-tii maalin ee dagaalka uu ka socday gudaha dalka Etoobiya. Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa sheegay dhinacooda inay iyagana guule ay ka gaadheen, hase ahaatee ilawareedyo la xidhiidha ama ku sugan goobaha ay dagaalku ka socdaan ayaa noo xaqiijiyey in dagaaladii ugu dambeeyey ee TPLF iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay wada galeen in ciidamada militariga ee dalka Etoobiya lagu jabiyey. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo war ka soo saaray dagaalada, islamarkaana ugu baaqay TPLF in wadahadalada ay kusoo laabato, iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay, Qaramada Midoobay oo sheegtay in labada dhinacba ay si dhaqso ah u tixgeliyaan wadahadaladii Midowda Africa uu dhedhexaadinahayay, islamarkaana ay miiska wadahadalka dib ugu soo noqdaan. Duqaymo xoogan oo ka socda magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega, deegaanka Canfarta oo huraya, iyadoo laga qabsaday in ka badan afar degmo oo ka tirsan deegaankaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo deegaanka Canfarta ka socda kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadii Canfarta ka joogay dhinaca deegaanka Soomaalida ayaa iyadana la sheegay in halkaasi laga soo saaray, islamarkaana ay kusii socdaan deegaanada ay dagaaladu ka socdaan. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay qorsheynayaan ciidamadii ugu badnaa oo ay u dirayaan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay kaga qayb qaadanayaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida waxay ka tacsiyeeyeen islamarkaana ay cambaareeyeen dagaalada ay Tigreegu kusoo qaadeen deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Dabaaldegyo waaweyn oo ka socda magaalooyinka ay TPLF qabsadeen, taasi oo lagu soo dhoweeyey shacabka, waxaana ka mid a magaalooyinka maanta ay dabaaldegayaan shacabka magaalada Weldiga, Lalibela iyo sidoo kaleeto buuraha qadiimiga ee istiraatiijiga ee maalmihii ugu dambeeyeyba ay gacanta ku hayeen ciidamada Tigreega ee loo yaqaano Zobil. Waxaa sidoo kaleeto shacabka la sheegay goobihii dhammaanba ay qabsadeen in si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo shacabku aad moodid in ay hagayeen ciidamada Tigreega ee soo galay gudaha deegaanadaasi. Qaxiyo barakac ayaa usoo hoyday deegaanka Axmaarada, iyadoo Tigreegu ay kusoo wajahan yihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolka Wallo, gaar ahaan magaalada Gondar iyo Dessie. Waxaana laga dareemayaa sansaan colaadeed iyo sidoo kale shacabku baqdi weyn oo ay ka qabaan mar waliba inay soo geli karaan ciidamada Tigreega. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga boganaysaan, waxaana stuudiyaha kula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Sintaag.
Haddii aynu ku bilowno, dagaalka maalintii shanaad ayuu socdaa. Tigreeguna guulo hordhaca ayay ka gaadheen. Dhowr iyo toban magaalo ayay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Galbeedka gobolka Wallo waxaa la sheegayaa intiisa badan inuu gacanta u galay, magaalooyinka waaweyn markii laga reebo. Bal xaalku xaggee wax maraya?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dagaalkan oo maalintiisii shanaad socdo, waxaad moodaa in xooga TPLF ay kusoo galeen carcar xoogan, taasi oo iga gol leeyihiin inay gebi ahaanba ay beeniyaan hamigii iyo sidoo kaleeto natiijooyinkii ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba ciidamada deegaanka Axmaarada oo isku dhafa, oo horaantii sanadkan gebi ahaanba ka saaray xoogii TPLF, halkaasi dagaalada xoogan ku qaaday ee caasimada dalka Itoobiya usoo jirsaday wax ka yar 70 kilomitr, iyadoo ciidamada deegaanka Tigreegu ay weerar lixaadle oo ay kasoo qaadeen dagaalkii 2021-kii ka socday dalka Itoobiya, in gebi ahaanba ciidamada TPLF ay u rumoobi weyday riyadii ahayd inay qabsadaan caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Haatan waxay u muuqataa rogaal celintan ciidamada TPLF iyo sidoo kaleeto ciidamada Tigreeguba ay wadaan in ay u muuqato in ay ka dambeeyaan xoogo kaleeto oo ayagu hagaya, islamarkaana khibrad iyo weliba ciidan iyo dhaqaalaba ku taageeraya, kuwaasi oo haatan lala xidhiidhinaya inay yihiin ciidamada dalka Masar oo ayagu furimaha hore ee dagaalka ku jiro, iyo weliba ciidanka dalka Suudaan oo ayagana la sheegay in kumanaan militariga ciidamada TPLF oo ay soo tababareen in ay haatan ku sugan yihiin xuduudda deegaanka deegaanada dhaca ee labada dal. Waxaana haatan ay u muuqataa TPLF carcarta ay ku socotay ku qabsadeen magaalada Waldiya iyo sidoo kaleeto magaalada Lalibela in ay tahay mid u sahli karta in ay qabsadaan dhammaanba deegaanada gobolka Wollo uu ka kooban yahay. Haatan waxay u muuqataa in khatarta xooga TPL kasoo aloosan ay tahay mid ay ku qabsan karaan magaalada Dessie ee xarunta maamulka gobolka Wolo, oo haatan khatar ku jirta, una jiraanba masaafo gaadhayo wax ka yar 100 kilomitr. Intii ay dagaalka ku jireen ciidamada Tigreegu, magaalo walba waa loo baneynayay, waxaana halkaasi ka baxayay ciidamada militariga dalka Itoobiya ku sugan dhammaanba magaalooyinkaasi. Magaalada.
Qoba oo shalayto ay ciidamada militariga dalka Ethiopia gebi ahaanba iskaga baxeen oo TPLF ay saa gacanta ku qabtay, waxay ciidamada militarigu sheegeen in ay xeelad military uga baxeen oo gebi ahaanba aan awood looga saarin. Laakiin xooga TPLF waxay sheegeen in ay iyagu awood uga saareen, islamarkaana ay xoog ku qabsadeen magaaladaasi oo baryo aysan jirin. Ta kale, Santiago, arrinta xusida mudan waxaa weeye shacbiga magaalooyinkaasi aanu soo sheegnay gebi ahaanba ay xooga TPLF ay qabsadeen waa ay soo dhaweynayeen, waxaana ka socdo dabaaldegyo ay si wada jira ay u qabanayaan dadka deegaanka iyo weliba xooga TPLF. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in dadkani lagu khasbay inay soo banaanbaxaan oo si khasaba ay ku taageeraan xooga TPLF, laakiin haddana markii loo eego dadka farxadda iyo weliba reereenta ka muuqato, waxaad moodaa inaysan dadku ku qanacsaneen maamulka Abiy Axmed ee ka jira gudaha dalka Ethiopia, oo asagu keenay kala faquuq iyo weliba in qoomiyad qoomiyad isku dagaasho dadka Ethiopia. Waxaan ognahay waxa ka socdo deegaanka Axmaarada iyo Oromiya. Waxaa sidoo kaleetaan ognahay Canfarta iyo Soomaalida, Canfarta iyo sidoo kaleeta Axmaarada, Axmaarada iyo sidoo kaleeta Bishanguul. Marka dhibaatooyin qoomiyadeed iyo qabiil ayaa dalka Ethiopia ka bilowda. Waxaad moodaa marka in TPLF xukun adaygeedii iyo sidoo kaleeto xukunkii ahaa in qoomiyad walba ay nabad ku deganaato oo iyadu ismaamusho ay haatan shacbiga dalka Ethiopia ay u darsadeen. Arrintaasi ayaana keentay in shacbiga ay ka hortagaan xooga TPLF oo ay soo dhaweeyaan.
Wagaag, waxaanu hadda xaggee la kala marayaa? Xaggayse qabsadeen ciidamada Tigreegu?
Ciidamada Tigreegu dhammaanba inta badan dowladdeegaanka Canfarta gacanta ayay ku dhigeen, waxaana la arkayey qaxa iyo barakaca ay wadaan dadka shacbiga Canfarta. Canfartii waxaan ogeyn inay xasuuqa geysanaysay xuduudda iyo weliba deegaano ay Soomaalidu degan yihiin oo labada deegaan ay isku haysteen. Haatan gebi ahaanba ciidamadii halkaasi joogay saaka ayay u ruqaansadeen dhanka ciidamada xooga TPLF ay kasoo weerareen. Gebi ahaanna marka weerarka iyo dagaalka ka socdo gudaha deegaanka Canfarta waa mid sababi kara in sidii xooga TPLF xilligii ay soo galeen deegaanka Canfarta oon ogeyn intiisa badanba in ay gacanta ku dhigeen, oo ujeedka inta badan xooga TPLF uu yahay sidii ay ku qabsan lahaayeen wadada Jabuuti iyo sidoo kaleta magaalada Addis Ababa isku xidho oo dowladda Ethiopia dhaqaalo badan ay ka samayso. Taasi ayaadna moodaa inuu yahay ujeedka ay xooga TPLF ay isku qaybiyeen laba dhinac, kuwaasi oo ay ku kala soo galeen dhanka deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Dhanka kaleeto deegaanka Axmaarada waxaan ognahay in ay haatan gacanta ku dhigeen magaalada Waldiya iyo weliba magaalooyin kaleeto, taasi oo u sahli karta in gobolka Wolo haddii ay gebi ahaanba ay soo galaan ay adkaan doonto in dagaalku uu durba u dhammaado, walow ciidamada dowladda federaalka ay sheegayaan ama ciidamada militariga dalka Ethiopia saaka bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in xoogii TPLF ee soo galay magaalada Waldiya iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale gebi ahaanba ay duqeyn raaxada uga qaadeen. Dhanka kalena duqeymo kaleeto xoogan ayaa ka socda magaalada Maqale iyo weliba magaalooyin kaleeto waaweyn oo ku yaalo gudaha deegaanka Tigreega. Laakiin xooga TPLF bayaan kasoo baxay waxay ku sheegeen in duqeyntaasi aysan waxyeelo u geysanin ciidamadii soo galay deegaanadaasi, laakiin ay dad shacaba ay waxyeelo kasoo gaadhay. Marka markii la fiiriyo labada dhinacba, mid walba waxa uu sheeganayaa awood iyo sidoo kaleeto weliba in uu asagu yahay qofka ku gacan sarreeya meesha dagaaladu ay ka socdaan. Laakiin ma jirto warbaahin halkaasi tegi karta ma laha, marka laga reebo warbaahinta Aljaziira oo iyadu si toosa saaka usoo tabisay in ay gebi ahaanba magaalada Waldiya iyo magaalooyin kaleba ay xooga TPLF ay gacanta u gashay.
Wahagaag, waxaanu ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay dagaalka, wuxuuna sheegay in aysan iyagu dooneynin ciyaalka yaryar ee Itoobiyaanka ee lasoo hubeeyey in ay laayaan, ayna u turayaan caruurta ay TPLF hubka usoo dhiibtay. Bal hadalkaasi maxaa loo fasilan karaa?
Hadalkani waxaad moodaa inuu yahay hadal meeshii looga baahnaa aan loo isticmaalin. Dhammaanba labada dhinacba waxay isticmaalayaan ciyaal yaryar iyo sidoo kaleeto ardaydii jaamacadda oo xoog lagu qorayo. Waxaan ognahay waxa dowlad deegaanka ka socdo Soomaalida. Inagu markaanu fiirino dagaalka dalka Ethiopia ka socdo, inta badan waxaad moodaa in deegaankeenu uu cadowyo badan uu leeyahay oo dhanka Oromada iyo sidoo kaleeto Axmaarada iyo weliba dhankan Canfarta. Marka hadda waxaa la arkayay ardaydii jaamacadaha oo si toosa loo amray in la askareeyo, islamarkaana lagu khasbayo in ay qoriga qaataan. Marka dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Ethiopia ayaa taasi ay ugu horeysaa. Marka Abiy Axmed labada dhinacba.
Haddii ay noqoto dhinacooda iyo hadday noqoto TPLF, labaduba askarta jaamacada, ardayda jaamacadaha, ardayda iskuulka, dhammaanba inta qoriga qaadi karto khasab ayay ku qaadayaan, dowladda ayaana ku khasbayso. Marka taasi markaan ka tagno, deegaanka Soomaalida laftirkiisa waxaa ka socdo afduub iyo weliba xoog la isku qoriyo oo haatan ardayda lagu khasbayo in ay qoriga qaataan, ardaydaasi oo haatan la rabo ama dadkaasi qoriga loo dhiibayo la rabo in ay ka qayb qaataan difaacidda Axmaarada iyo sidoo kale Canfarta.
Ilawareedyo ayaa sheegaya in dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay ciidamadii ugu badnaa ay diyaariyeen oo ay u dirahayaan deegaanka Axmaarada ciidamada New Police. Sanadkii hore ee 2021-kii ayaa ciidamaha halkaasi la geeyey, jab ayaa kasoo gaadhay, dhibaato badan ayay la kulmeen. Kadibna waa kii laga soo saaray oo qaylada ay isqabsatay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka dowlad deegaanka, kadib cadaadis ay ku saareen mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada halkaasi geysay. Bal ciidamadan ujeedka loo dirayo maxay tahay? Maxaase ka jira sheegashooyinkan la sheegayo in ciidamada la dirayaba?
Ciidamadani horta waa khasab. Abiy Axmed ayaa ku khasbay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaan ogeyn in madaxa amaandheha gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP Aadan Faarax laftirkiisa inuu ku sugaya magaalada Jigjiga. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay in ciidamadii dowladdeegaanka Soomaalida oo difaaci waayey shacabkii lagu xasuuqayay deegaanka Canfarta in ay maanta difaacaan oo ay garab istaagaan oo sidoo kaleetana ay badbaadiyaan dhiigga Axmaarada. Arrintaasi ayaad moodaa inay tahay arrin aada u foolxun oo dowladda Mustafa Cagjar aad moodaa in ay maanta ay ku mudan doonto eed iyo weliba fadeexad aan caadi ahayn oo uu ku waayi karo xukunkiisa. Laakiin waxaad moodaa maamulku inuu yahay maamul maqaar saara, islamarkaana asagu si toosa ugu adeega Abiy Axmed iyo sidoo kaleto kooxdiisa. Waxaana haatan muuqata in ciidamadan la dirayo ay tahay mid la rabo in lagu difaaco deegaanka Axmaarada. Waxaan ogeyn in ciidamo aad u tiro badan lagu deeq doontay, islamarkaana ay joogaan gudaha deegaanka gobolka aandhehe Oromia, taasi oo haatan ay dagaalo halkaasi kaga jiraan, walow maamulku ay sheegeen in ay ciidamadaasi difaacayaan xuduudda labada deegaan, laakiin haddanana ciidamadu weli waxay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Haatanna waxay u muuqataa ciidamadan la dirayo ee haatan ka qayb qaadanaya dagaalka TPLF lagula jiro mid lagu difaacayo deegaanka Axmaarada, iyadoo weliba dadka shacbiga Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo magaalooyinka Garbaciise, Candhuufto, Cateyto oo gebi ahaanba haatan Canfarta gacanta u gashay. Dhanka kaleeto, xooga Al-Shabaab ayagana weeraro joogta ayay ku hayaan ciidamada ku sugan xuduudda. Haddii ciidamada la kala gooyo oo la kala dirdiro oo qaybo lagu deeq doontana, waxaa dhici karta in ciidamada Al-Shabaab ee soo geliya gudaha ee gobolka Afdheer iyo Shabeelle inay iyaguna halkaasi weeraradii iyo sidoo kaleeto ficiladii ay ka geysanayeen guracnaa inay haatan bilaabi karaan, taasi oo u sahlaysa haddii ciidamadu ay kala yaraadaan in ay u sahlanaato inay xataa soo gaadhaan caasimadaha Jigjiga iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn.
Wagaag, dhinaca kale, beesha caalamku maxay ka sheegeen dagaalkaasi? Aweyse wadahadaladii Midowda Africa ay hogaaminayeen ee u dhexeeyey Tigreega iyo ciidamada dowladda federaalka?
Santagow, horta marar badan waa la isku dayey in la dhexdhexaadiyo oo waxyaabaha ka socda gudaha dalka Etoobiya sidii looga badbaadin lahaa shacbigu in uu dagaal xilligan lagu kor dagaalamo, xilli dadka Itoobiyaanka iyo sidoo kale dhammaanba dalka Etoobiya ay ka jirta abaaro xoogan oo saameysay dhammaanba Geeska Afrika, haddanana iyo weliba cudurkii coronavirus. Marar badan waxaa la isku dayey in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo oo wadahadalka lagu dhameeyo wax walba oo tabasho dhinacyadu kala qabaan, laakiin haddanana arrintaasi waa ay adkaatay oo waxaa dhacay in ururka TPLF ay gebi ahaanba ku qanci waayaan dhinacyadii iyagu dhexdhexaadinayey in gebi ahaanba halkaasi lagu soo gebagabeeyo colaadii dalka Etoobiya ka dilaacday sanadii 2020-ka bishii November. Laakiin haddanana waxaa jirto rajooyin la qabay in xooga TPLF ay ogolaadaan inay mar labaad miiska wadahadalka kusoo laabtaan, laakiin arrintaasi waxa ay gebi ahaanba beenowday markii dowladda Etoobiya ay bilowday ama duqeyn ay ka geysatay gudaha magaalada Makale. Waxaana xooga TPLF ay sheegeen in wadahadal kasta oo Midowda Africa ay qayb ka yihiin inaysan iyagu ku qancaynin, islamarkaana aysan ka qayb qaadan doonin. Waxaa sidoo kaleeto dhankooda wado pressure zaida Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo weliba sidoo kaleeto ergey gaar ah oo Maraykanku uu u xil saaray in wadahadaladani uu sii dardargeliyo. Wadahadaladani marar badan ayaa laga gaadhay in rajo fiican halkaasi ay ka imaan karto, laakiin gebi ahaanba rajadaasi mararka badan waxaa burin jiray ama burinayaba dowladda Itoobiya oo iyagu weeraro ku qaadayay xooga TPLF fadhiisimaha ay ku sugan yihiin.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno, dib ugu laabano goobaha hadda ay dagaalku ka socdaan, Waldiya waxaa si toosa loo sheegayaa in ay gacanta ku hayaan ciidamada Tigreegu. Bal magaalada xigta ee ciidamadaasi hadda ay kusoo wajahan yihiin, adigoo u bayaaminaya dhegeystayaasheenna, waa magaaladee?
Horta Waldiya waxay fududeyn doontaa in ciidamada TPLF ay weeraro ku qaadaan, islamarkaana ay u jihaystaan magaalada Gondar, iyo sidoo kaleeto waxay sahli doontaa magaalada Dessie ee xarunta gobolka Wolo. Wolo waxaan ognahay in ay tahay xarun ay ku nool yihiin dad collectiona oo iskugu jira Oromo, sidoo kaleeto dad ayagana Haririina, dad kaleeto ayagana sidoo kale Axmaara ah, yacni qoomiyado badan ayaa u kulman. Waxay markaas halkaasi fududayn doontaa haddii ciidamada xooga TPLF ay soo galaan gobolka Wolo in ay u fududaato in gebi ahaanba xoogii dagaalamaya ka dagaalamaya gudaha deegaanka Oromia ay ayaguna halkaasi kasoo dhawaadaan. Oo waxaan ogeyn dagaalkii ka socday waagii 2021-kii gobolada haatan aanu soo sheegnay, gobolka Wolo guud ahaantiisa, in ay markii halkaa ay TPLF soo gaareen inay durba ay soo boodeen oo ay kusoo dhawaadeen magaalada, aan dhehe magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Kombolcha, oo iyadu aada ugu dhoweydba inay yani xooga TPLF intay halkaa kasoo gudbaan ay imaadaan magaalada Addis Ababa. Wakii Abiy Axmed uu tegay furimaha hore dagaalka, kadibna xooga TPLF halkaasi lagu jebiyey. Haatan laakiin carcarta ay ku socdaan iyo hubka ay adeegsanayaan xooga TPLF andhehe aad ayay ugu fududaan doontaa in ay soo galaan magaalooyinka Kombolcha, Dessie iyo sidoo kaleeto magaalooyin kaleeto oo u fududayn karaa Santago in ay soo galaan magaalada Addis Ababa iyo weliba meelaha inta badan ay ku taminayaan inay qabsadaan xoogga TPLF.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa dagaalka lagu halaagsamay ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. TPLF ayaa horay usoo socota, iyadoo ciidamadoodu marba marka ka dambeysa ay usoo dhawaanayaan gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Waxaana ujeedka TPLF ay ku caddeeyeen ilaa iyo magaalada Addis Ababa inta ay kasoo gaarayaan inaysan wax wadahadala ay la gelin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nala socda oo naga mid noqda oo la socda wararkeena dambe si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.